Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay baabka ku saabsan baabu maa jaa'a fii sifati shurbi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, cabbitaanka rasuulku sala allahu aleyh wasalam wax cabbi jiray sifadeeda wixii axaadiisa ku soo arooray wax ka mida in laga sheegaayo. Waxaynu hore u marnay xadiiska ugu horreeya ee tilmaamaya ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama shariba min Zamzama wa huwa qaa'im. Xadiiskaa waa fasirnay, waana sharaxnay, waana ka hadalnay. Xadiiska 41aad, can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas waxa uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yatanafasu fi sharaabi, mid waxa weeye markaa neefsada ayuu ahaa, fi sharaabi waxa uu cabbaayo dhexdooda ayuu markaa neefsan jiray. Ay fii asnaa'i shurbi sharaabi baa loo jeedaa, cabbitaanka uu markaa wax cabbayo dhexdeeda ayuu markaa neefsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam salaasan, saddex goor. Looma jeedo weelka gudihiisu ku neefsan jiray laga tilmaami maayo, laakiin waxaa laga tilmaamaya cabbitaanka uu wax cabbaayo dhexdeeda ayuu neefsan jiray, saasaa looga jeedaa. Yatanafasu waa neefsan jiray, fi sharaabi ay fii asnaa'i shurbi sharaabi, cabbitaanka uu wax cabbaayo dhexdeeda ayuu neefsan jiray salaasan, yacni saddex goor. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa zaada Muslimun, Muslim waxa uu ziyaadiyey, bimacnaa soo wariyey iyadoo xadiiska ay ku sugan tahay oo dheeraad ahaan ugu sugan tahay ziyaadadan. Oo yaquulu, waxaanu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaquuluda faacilkeedu waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waa damiir rasuulka u noqonaya. Innahu arwaa wa abra'u wa amra. Innahu yacni cabbitaanka, yacni marka wax la cabbayo la neefsanayo, ay ina atanafusa fii asnaa'i asharaab, inaan la xidhiidhine markaysaga la neefsadaa, arwaa iyadaa markaa haraadka u tegsiin badan. Arriyu waxaa loo isticmaalaa yacni markuu biyaha ka oombeelo qofku oo biyihii haraadkii ka bo'o. Rawiya yarwaa waxa weeye biyihii buu markaa waxa weeye ka haqabeelay, ama yacni markaa haraadkiibaa ka ba'ay, ama waa ka cokonaaday, kaad ka cabbirtaba. Cokonaanshaha inkastoo xoolaha loo isticmaalo. Innahu arwaa wa abra'u, innahu neefsiga la neefsanaayo marka wax la cabbayo dhexdeeda in la neefsadaa oo la kala googooyaa, arwaa yadaa haraadka u tegsiin badan, oo yacni bi'inta ay haraadka bi'inayso iyadaa markaa u sii tegsiin badan haraadkii. Waa ismu tafdiil. Wa abra'u, yada ayaa markaa salaamo iyo caafimaad badan. Wa abra'u culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo yacni bogsiinta ay haraadka kaa bogsiinayso iyada ayaa markaa u sii bogsiin badan, ya oo ka'annahu inuu haraadku yahay nooc markaa xanuun oo kale yahay. Laakiin wejiga waa laga fiican yahay, waayo waxay noqonaysaa arwaa inay la macno tahay, macna tawkiid bay noqonaysaa, ya macno cusub in lagu fasiraa ka fiican. Qaacidaduna maxay ahayd? Alta'siisu khayru min altawkiid, ta'siiska ayaa ka wanaagsan tawkiidka. In macno cusub lagu fasiraa ka fiican in macno horeo la soo sheegay inuu sii adkaynaayo lagu fasiro. Waatay culamada qaar ka cabbiraan: ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Haddii nasku aqbali karo ta'siis, macno cusub inuu faa'iidaynayo. Ta'siisku waa maxay? Waa macno cusub buu markaa bilaabaya, aasaasaya. Tawkiidkuna macno horuu sii adkaynaya. Hadda ma aragtaa, hadduu labadaba aqbali karo xumila cala ta'siisi wujuuba, ta'siiska ayaa lagu xambaarayaa, xamli waajib ah lagu xambaaraya. Waayah, wa abra'u isaga ayaa markaa caafimaad badan oo salaamo badan. Wa amra'u isagaa hunguri mar badan. Almari'u waxaa la yidhaha hungurigaa la yidhahdaa, ya yacni markaa hunguriga ayaa la yidhahdaa. Waa ismu tafdiil saddexduba. Marka isaga ayaa hunguri mar badan, oo bimacnaa haddaad markaa xidhiidhiso oo markaa aad neefsanba weydo, ee mar keliya intaad neefta isku xidho markayse markaa aad sidaasun quc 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 qucun ka siiso, ya dee waxa weeye waxaa ka salaamo badan.
Oo biyaha siduu u qaadanayo haraadku uga ba'ayo iyo caafimaadka mid walba waxa u fiican, iyo hunguriga sida sahlana u maraayo, inta mid walba waxa u fiican kala goynta la kala googoynaayo, taasaa u fiican. Yacnii in markaa dhexdeeda la neefsado oo la kala gooyo, loomana jeedo in gudihiisa lagu neefsanayo, waayo waa laynaga reebay marka wax la cabbayo weelka gudihiisa in lagu neefsado waa laynaga reebay. Oo waxa weeye yacni marka wax la cabbayo waa inaan markaa laa yatanafas axadukum fil inaa, yacni markaa weelka yaanu ku neefsanin. Marka weelka in lagu neefsado ma ah. Maxaa la samaynayaa? Waa tii markaysaga uu yidhi waxa weeye fa innii laa arwaa min nafasin waaxid. Yacni markii la yidhi ha ku neefsanin weelka dhexdiisa, ayaa cidi waxay u fahantay in laga tilmaamayo hal neefsi ku cab. Markaasuu yidhi markaa waxba iguma filla cabbitaankan biyaha cabbayo neef keliya, marka neefsi keliya inaan ku cabbaa iguma filla. Yacni abhin ilqadaxa can fiika suma tanafas. Deed waa loo fasiray oo loo jilciyey. Maxaa lagu yidhi? Yacni weelka afkaaga ka goo, weelka afkaaga ka saaro, markaysagaa weelkii afkaaga ka durki, dabeedna marka waxa weeye neefso. Yacni markaa saasaa la yidhi, sidaas ayaa la yidhi. Marka waxaa laga tilmaamayaa kala goyntaa la kala goynayaa inay fiican tahay. Kala goyntaa la kala goynaya dhexdeeda la neefsanayaa aan weelka gudihiisana lagu neefsanaynin, yacni ilaa 3 gooroo kale sidaa marba lagu noqonayo inta la neefsado, waxa weeye waa sida ugu fiican. Xadiiskuna sheegaayo in nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaala Anasun, Anas waxau yidhi fa ana atanafasu fi sharaabi salaasan. Fa ana anigu atanafasu waa neefsadaa fi sharaabi, ay fii asnaa'i shurbi sharaabi. Maxaynu taqdiirka u qadaraynaa? Waxaynu u qadaraynaa fi sharaabi marka la yidhahdo waxaa loo fahmi karaa weelka gudihiisa markaan wax cabbayo aan ku neefsanaya. Qaar baana saa u fahmay. Bacdii culammada ka mida waxay u fahmeen kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatanafasu fi sharaabi salaasan, inuu ficil ahaan nebigu u sameeyey weelka gudihiisa inuu ku neefsaday. Markaasay waxay yidhaahdeen nahyigana waxaa lagu xambaarayaa tansiih, ficilkanna waxaa lagu xambaarayaa jawaas, marka inay bannaantaa laga qaadanayo. Taasi waa khalad, macno saxan maaha. Macnaha saxani waxay tahay fi sharaabi in looga jeedo ay fii asnaa'i shurbi sharaabi, cabbitaanka uu cabbaayo dhexdeeduu neefsan jiray. Sida uu samayn jirayna waa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay, oo ah markaysaga in khaarij alinaa lagu neefsado, weelka dabaddiisa in lagu neefsado, sidaas yadaa inuu samayn jiraa lagu xambaarayo. Hadday bayaanuljawaas ahaan lahaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam mar inuu sameeyaa ku fillay. Ya xadiiska daahirkiisuna muxuu sheegayaa? Kaannahu caadadiisuba sidan ahayd, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yatanafasu fi sharaabi salaasa. Dee nebiga qowlkiisa iyo ficilkiisu isma khilaafeenoo, yacni waxa weeye sida dee fadilan buu la imanayey. Yacni haddiiba laga soo qaado inay marka waxa weeye yacni karaahiye tahay, sida wanaagsan buu la imanayey. Bayaanujawaaskana mar baa ku fillaa. Waa dhici kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam shay makruuha oo karaahatu tansiiha inuu sameeyo libayaani iljawaas u sameeyo, bannaanaanshuhu inay bannaan tahay caddaynuu caddaynaayo inuu u sameeyo waa dhici kartaa. Wa rubbama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kannahyi an yushraba min fami alqirab. Sida markaa saaxibulmaraaqi odhanaayo, yacni nebigu waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood shay makruuha inuu sameeyo, yacni isagoo caddaynaya inuu markaa nahyigu tansiih yahay, isagoo caddaynaayo. Ya marka isaga nisbadiisa makruuhu maaha, makruuhu ma aha, waayo bayaan sharciguu samaynayaa, bayaanka sharciga inuu sameeyaana waajib bay ku tahay. Marka ficilkan dadka kaley makruuh u tahaye waxay noqonaysaa ficilka makruuha marka uu samaynayo libayaani jawaas u samaynayo, isaga nisbadiisa waajib bay u tahay. Waxaa laga sawaabinayaa sawaab alwaajibaat, ya sawaabkii ajarradii waajibka laga sawaabin jiray yacni oo kale ayaa laga sawaabinaya, waayo bayaan sharciguu ku gudanayaa. Bayaan sharciga mar hadduu ku gudanayana isaga nisbadiisa karaahiye inaanu tahay iska daaye, qurbatun min alqurab bay marka isaga u tahay. Fa saara fii jaanibihi min alqurab, isaga nisbadiisa waxay u tahay shay markaa qurba ah oo cibaado rabbi ugu dhowaanayo ayay u tahay, ila waajib buu gudanayaa. Kannahyi an yushraba min fami lqirab, tusaalihiina nadmiga laftiisa ayuu ku sheegay. Marka calaa kulli xaal tani marka waxa weeye miduu markaa nebigu sameeyey maaha inuu daakhil alinaa inuu ku neefsaday, weelka gudihiisa nebigu kuma neefsan markuu wax cabbaayo, Ee wuxuu ku neefsan jiray weelka dabaddiisa ayuu ku neefsan jiray. Waxaa loo jeedaa fi sharaabi ay fii asnaa'i shurbi sharaabi. Markuu sharaabka cabbaayo dhexdeeduu neefsan jiray salaasan saddex goor. Calaa kulli xaal macnuhu waa cad yahay. Waxaa laga qaadanayaa marka wax la cabbayo in markaa aan lagu neefsan weelka gudihiisa, mar labaadkana in markaa la kala gooyo cabbitaanka oo neefta intuu isku xidho mar keliya aanu markaysaa qurqudho, yacni markaa dheer qurqurin isagoo nakhaskii isku xidhay. Ya sidaas waxa weeye xagga caafimaadka iyo xagga hungurimarka iyo xagga haraadku siduu uga ba'aayo mid walba waxa u fiican inuu markaa kala gooyo. Oo markanuu sharaabkii intuu cabbay haddana neefsaday, nakhas baa soo baxay, calooshii waxbaa bannaanaanaya, biyihii markaa kale waxay gelayaan meeshii bannaanaatay. Laakiin hadduu xidhiidhiyo oo uu ka dhigo qurquro aad u dheer ka dhigo, yacni neeftiina isku xidho, yacni nakhaskii waa ku jiraa, biyihiiba markaysaga kala dhex gelayaa, biyihii markaysa waa cidhiidhiyayaa, ila nakhaskii ma soo bixine. Markuu nakhasku soo baxo ayaa biyuhu gelayaan, ma garat? Marka sidaas aawadeed xagga markaad yacni dee caafimaadka iyo xagga biyaha sida uu u qaadanayo haraadka si fiican uga bi'inayo siduu u qaadanayo mid walba waxa u fiican kala googoynta u fiican. Baabka 22aad, baabu maa ja'a fii tacaturi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay, jaa'a ku yimi fii tacaturi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam iscadriddiisa ama is-udgoonayntiisa uu is-udgoonayn jiray ama cadar ismarin jiray. Xadiiska 42aad, can Sumaamata bni Cabdillaahi qaala kaana Anas bnu Maalikin radia allaahu canhu laa yaruddu atiib. Sumaamatu bnu Cabdillaahi waa Sumaamatu bnu Cabdillaahi bnu Anas, Anas awow buu ahaa, awow ayuu ahaa Sumaamatu bnu Cabdillaahi. Qaala waxau yidhi Sumaama, kaana Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik wuxuu ahaa radia allaahu canhu laa yaruddu atiiba, midaan udgoonka celin buu ahaa. Wixii udgoonah ma celin jirin. Bimacnaa haddii lays yidhahdo udgoon u mariya, ma diidi jirin udgoonka, ee udgoonka waa yeeli jiray in la mariyo ama yacni markaa waa oggolaan jiray. Wa qaala Anasun, Anasna waxau yidhi, ina anabiya sala allahu alayh wasalama, nebigu kaana wuxuu ahaa laa yaruddu atiiba, midaan celin udgoonka ayuu ahaa, oo udgoonka uu aqbali jiray oo ma diidi jirin. Haddii udgoon lays yidhahdo u mariya, waa aqbali jiray oo waa yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalikna isaguna ma diidi jirin, dayasho uu nebiga ku dayanayo oo raacayo daraaddeed baanu u diidi jirin. Rawaahulbukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa soo wariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaada aanu diidi jirin waxaa ka mida udgoonkaa ka mid ah. Ashyaa kalena waa soo arooreen. Waxaa ka mida waxyaalaha kale aanu diidi jirin caanaha ayaa ka mida waxyaalaha aanu diidi jirin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aanu diidi jirin yacni markaa barkimada. Salaasun laa turaddu waa tii xadiiska ku soo aroortay. Waayahay. Marka udgoonka lama diido, waana khafiifulmaxmal oo waxa weeye dee culays ma leh. Uduguna waa fiican yahay, udugu waa fiican yahay. Marka tiibka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa baa laga qaadanaya. Udgoonka waana ismarin jiray, nebigu waa udgoonaa, xataa dhididkiisa ayaa markaa wuxuu ahaa yacni markaa udgoonkan kamaya buu ahaa. Ya saas aawadee maxay samayn jireen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisii uu qabay waxay samayn jireen dhididka nebiga inay urursan jireen. Ya nebiga dhididkiis ayay urursan jireen oo ay kaydsan jireen si ay isu mariyaan, yacni markaa carfi iyo udgoon ay u yeeshaan. Markaa nebigu waa udgoonaa calayhi salaatu wasalaam, udgoonkana waa jeclaa, udgoonkana waa ismarin jireen. Haddii udgoon lagu soo taagana ma diidi jirin oo ma radin jirin. Waxaa laga qaadanayaa udgoonka markaa waxawa inaan la diidin ayaa laga qaadanaya. Waayahay. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan Anas ibnu Maalik siduu nabiga ugu dayan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ku dayasho nabiga uu ku dayanayo ayaanu isaguna udgoonka u diidi jirin. Baabka 23aad, baabun kayfa kaana kalaamu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Tanwiini bakan.
Baabun ay haada kani baabun baab weeyi. Marka hore waa inagii soo sheegnay inay markaa baabka in marka waxa weeye la idaafeeyo iyo in marka la tanwiiniyaa, labaduba inay bannaanta. Haddii la tanwiiniyo waxay noqonaysaa baabun ay haada baabun, kani waa baab. Dabeedna waxaa ka dambeeya ayaa marka waxa weeye yani marka la bilaabanaya jumlo cusub inay tahy. Kayfa kaana kalaamu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, yacni sidee buu ahaa hadalkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam, qaabka uu nebigu u hadli jiray siduu ahaa. Xadiiska 43aad, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama yasrudu ka sardikum. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam ma ahayn yasrudu ka sardikum, mid markaa hadalka xidhiidhiya sida xidhiidhintiinoo kale u xidhiidhiya. Sababta hadalkan Caaisha ay u tidhi waxay ahayd, Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha ayaa iyada oo tukanaysa salaatuduxay ahayd baan filayaa, wayna salaad badnayd, iyadoo salaaddeedii tukanaysa ayaa Anas ibnu Maalik dhinaca gurigeeda ayuu markaa yimi. Dabeedna halkaasuu axaadiista markaysa markaa sardiyey, axaadiis fara badan. Ya Caayishana waa maqashiinayaa oo wuxuu doonayaa bal axaadiista caynkaas ah inay nebiga ka maqashay iyo in kale, iyaduna dee inay u markhaati furto oo dee markaysa markaa ay tidhahdo axaadiistaa nebiga waa ka maqla. Axaadiis fara badan buu sardiyey. Sidaasow maaha markaasuu yidhaahdaa, iyaduna salaaddeeday ku mashquulsan tahay. Yaa salaaddii baa dheeraatay, markii dambe dabeedna iska tageen. Abu Hurayra iska tegey. Markaasay dabeedna waxay sheegtay inuu dee axaadiistan markaysaa markaa dee badankeeda inay nebiga ka maqashay, axaadiista badankeeda. Ha yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam maa kaana rasuul llahi sala allahu alay wasalam yasrudu ka sardikum, axaadiista uma xidhiidhin jirin xidhiidhintiinnaasoo kale, qadar qadar buu u sheegi jiray. Yaa qadar qadar ayuu u sheegi jiroo marba in kooban buu sheegi jiray, laakiin axaadiis fara badan mar keliya yacni mid markaa sheegi jiray ma ahayn. Walaakinahu kaana yatakalamu bikalaamin bayin. Qadarka hore ee xadiiska maa kaana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yasrudu ka sardikum, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Laakiin ziyaadada dambe walaakinahu kaana yatakalamu bikalaamin bayinin faslin yaxfaduhu man jalasa ilayhi, waxaa markaa ziyaadiyey Tirmidi. Tirmidi baa markaa jaamica iyo shamaa'ilkaba ku soo wariyey, markaa lafdiga shamaa'ilkay waafaqsantahay markaa tani, yacni markaa jaamicana in yar baa ka beddelan. Marka inta dambe waa ziyaadadii yani marka waxa weyaan yani Tirmidiga. Saas aawadeed nuskhada dambe markaysa markaa waa kala saaray maa kaana rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam yasrudu ka sardikum, muttafaqun calayhi. Wa zaada Tirmidiyu walaakinahu kaana yatakalamu bikalaamin bayinin faslin yaxfaduhu man jalasa ilayhi. Tirmidi wuxuu kordhiyoo ziyaadiyey, ha yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hadli jiray bikalaamin, hadal buu ku hadli jiray, hadalkaasoo bayinin cad, hadalkaasoo faslin yacni markaa ay mafsuulin la kala soocsoocay oo jumlo walba gaarkeeda loo soocay. Ya yaxfaduhu man jalasa ilayhi, hadalkaasoo yaxfaduhu uu xafidaayo man jalasa ilayhi, cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiisataa ay ka qaybayso koobnaantuu kooban yahay daraaddeed iyo kala googo'naanta la kala googooyey ee qayb walba uu gaar u sheegaayo, jumlo kasta uu gaar u sheegaayo. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka inaanu markaa xidhiidhin jirin oo yacni aanu boobi jirin, ee si bayina oo waadixa oo kala googo'an oo jumlo walba gaar loo sheegaayo inuu u sheegi jiray. Ya laakiin miduu sardinayo sidaa u taxayo oo qurqurinayo hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam, kayfka uu nebigu u hadlaa, qaabka uu hadlaa saa ma ahayn. Waxa uu ahaa si waxa weeye markaa yacni bayina oo waadixa, uu kala soosoocaayo, uu kala caddaynayo, jumlo walba uu gaar u sheegaayo, yacni dadkiina u koobaayo, jawaamic buu ku hadlayey, uutiitu jawaamica alkelim. Marka Abu Hurayra muxuu samaynayey? Dee wuxuu samaynayay axaadiis fara badan uu nebiga ka maqlay, munaasabaad badan oo kala duwan ayuu mar keliya wada sardinaya. Taasay waxay leedahay dee qaabkaa nebigu uma sheegi jirine, Si yacni googa ah koobkooban ayuu u sheegi jiray. Qaybista la qaybanayana waxaa u sahlan dee marka waxaa weeye kala googoynta, qadar qadar loo sheegaayo, in in loo sheegaayo, ya yacni taasaa ayaa markaa u sahlan. Walaakinahu kaana yatakalamu bikalaamin bayinin faslin yaxfaduhu man jalasa ilayhi. Waxaa laga qaadanayaa tartiibta markaysa markaa dadka marka wax loo sheegaayo in marka waxa loo tartiibiyana waa laga qaadanaya. Yacni waxaa taqaano o dhan qofka ha ku sii daynin, laakiin qadar qadar yacni dadka ayaa la eegayay, khaasatan markaysagaa dadka dee cilmiga ku cusub waa in loo tartiibiyaa, loo yaryareeyaa, ya waa in loo yaryareeyaa. Xadiiska 44aad, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaana ida sallama sallama halaasa. Anas waxa uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ee rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam, kaana idaa sallama sallama halaasa, wuxuu ahaan jiray markuu cid salaamayo sallama mid salaama ayuu ahaa halaasan, saddex goor mid salaamo salaamta ku celiya. Yacani dad jamca hadduu salaamaayo salaantii saddex goor buu ku celin jiray. Ya ama hadduu is yidhaahdo markaa kumay maqal, ama uu is yidhaahdo waxa weeye qaarkood baan ku maqal, amaba kumay maqal, saddex goor buu ku celin jiray. Assalaamu calaykum, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad. Laakiin ma aha mar walbe, waa marka waxa weeye uu is yidhaahdo ama kumay maqal ama kumay wada maqal, markaasuu saddexda goor ugu celin jiray. Ee maaha hadduu qof keliya markaa uu salaamo ama laba qofood dee ay wada maqlayaan oo tii horeba ay ka qaadeen, inuu haddana mar labaad ku celin jiray, haddana mar saddexaad ku celin jiray, markaasaa loogama jeedo. Ee mar baa dhici karta dee ciddii la salaamayay inay maqli weydo. Wa idaa takallama bikalimatin acaadaha halaasa, markuu kelmad ku hadlana acaadahaa waa soo celin jiray kelmadda halaasan, saddex goor buu soo celin jiray. Saddex goor ayuu ku yacni celin jiray kelmaddii. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Kelmadda waxaa loo jeedaa jumle mufiida laga tilmaamaya, oo kelima fii lugati alcarab iyo fi nusuus mid walba waxaa loogu isticmaalaa kalaam mufiida. Luqada carbeedna kelima waxaa loo yaqaanaa kalaamka mufiidkaa kelmad la yidhahdaa, waana siday nusuusta ugu soo aroortay qur'aanka iyo xadiiska. Ya kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha rabbi irjicuun, oo kalaam mufiida ah ayuu Ilaahay ku magacaabay kelmad inay tahay. Haddama aragta, kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Nebigu laba kelmadood buu ku sheegay xadiiska saxiixa, yacni subxaana allahi wa bixamdihi inay kelmad tahay, subxaana allahi alcadiimna inay kelmad tahay, mid walbana waa kalaam mufiida. Ya kalimatu tawxiid baa la yidhahdaa. Ya cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Kalimatan maxaa looga jeedaa? Waa laa ilaaha ila allah. Marka iyaynay kaaga qaldamin macnaha istilaaxu nuxaati ah, naxwoolayda istilaaxooda ay ku heshiiyeen, macnihii lugatulcarab loogu yaqaanay ma aha, macnahay nusuusta ugu soo aroortayna maaha, waa macno istilaaxiyo nuxaadda istilaaxooda u gaaro. Inay yidhaahdaan isimku waa kelmad, xarafku waa kelmad, ficilku waa kelmad. Ya maaha lugatulcarab wax loogu yaqaanay, waa istilaax iyo eray bixin ay naxwoolaydu u dejisteen weeye. Waa curfiyaga u gaara, curfun khaasun baa la yidhahdaa, waa curfiyaga u gaara. Marka wa idaa takallama bikalimatin, bimacnaa kalaam mufiida markuu ku hadlo jumlo oo kale ama kalaam mufiida, acaadaha salaasan, saddex goor buu ku celin jiray, saddex goor buu ku celin jiray. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari, sidaa ayaan u soo wariyey isagoo saa u dhammaystiran. Wa kadalika jaamica Tirmidigana saasuu ugu soo arooray sida hoostaba idinku qoran. Ama yacni marka kitaabu shamaa'il lilimaam Tirmidiy wuxuu ku kaaftoomay qadarka ku saabsan hadalka, oo inta ku saabsan salaamta ma sheegin, isagoo haddana ku sheegay jaamiciisa qadarka salaamtana ku sheegay, oo labada arrinba sida Bukhaari u kulmiyey uu u kulmiyey jaamiciisa. Jaamiciisa waxaynu jeednaa ka ku caanbaxay Sunan Tirmidi, kaasaynu uga jeednaa jaamica waayahay. Laakiin waxa weeye shamaa'ilka wuxuu ku yaallaa ida takallama bikalimatin acaadaha halaasa ama takallama halaasa haakada.
Calaa kulli xaal, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wakhtiyada qaarkood hadalka saddex goor ku celin jiray. Loogama jeedo mar walba waa ku celin jiray, laga tilmaami maayo. Laakiin markuu saddexa goor ku celin jiray maxay ahayd? Waa mar xaaja keensatay oo loo baahday inuu saddex goor ku celiyo. Baahida keensanaysaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in lays yidhahdo dadku may wada maqal, ama dadka qaarkood baa dee khafle kaga sugan, ama dadka qaar baa dhici karta inaynay maqal. Waxaa kaloo ka mid a xaajada keensanaysaa arrinka uu nebigu sheegaye ku hadlayo hadduu yahay arrin markaysagaa muhima ou doonaayo takraarka uu ku celcelinayo inay ku baraarugaan muhimmadda weyna uu leeyahay, markaana waa ku celcelin jiray. Ama arrinka ayaa ghariib ah, gharaabada uu ghariibka yahay ayuu doonayaa dadkii si fiican inay ugu baraarugaan. Marka inay ama wada maqli waayaan, ama tacdiimu arrinkaa weynaynaayo aawadeed inuu ugu celcelinaayo, ama qaraabada uu ghariibka yahay oo dadka qaar laga yaabo inay is yidhahdaan war malaasaa ma odhan iyo wax la mida, ay dhegahoodiiba markaysa markaa dee is yidhaahdaan adaa mala ismoodsiiyey, si aan taasi u dhicin ayuu ugu celin jiray. Marka xaajadu markay keensatuu ku celin jiraa laga tilmaamay. Ee maaha hadal kasta uu ku hadlaayo inuu saddex goor ku celin jiray maaha. Oo markuu sheego inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, haddana ku soo celiyo inama alacmaalu binniyaat wa inama, yacni haakada fii kulli xadiisin iyo fii kulli kalaamin maa. Waxaa laga tilmaamaya hadallada qaarkood marka xaajadu keensato, ima litacdiimihi wa ima ligharaabati wa ima licadami samaaci bacdi annaas, ayuu ugu celin jiray markaysaa saddex goor ayaa laga tilmaamaya inay dadka qaar is yidhahdo may maqal, ama inuu markaa u weynaynayo arrinka iyo wax la mida. Salaamtana waxa weeye saddex goor buu wakhtiyada qaar ku celin jiray. Marka muntaha takraarku inuu yahay saddexda ayaa laga qaadanaya. Baabkan waxa weeye waxaynu ka soo doorannay axaadiistii laba xadiis. Xadiis wuxuu ku saabsan yahay xagga celcelintiiyo takraarka nebigu hadalka ku celcelin jiray. Midna wuxuu ku saabsan yahay sida bayinka waadixa nebigu u hadli jiray, hadalkana koobi jiray. Marka dadka in hadalka loo koobo si bayinoo waadix ay fahmayaanna loola hadlo inay muhim tahay baa laga qaadanaya. Waayah baabka 24aad, baabu maa ja'a fii daxiki rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii daxiki rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, qosolkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam axaadiista ku soo aroortay sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Xadiiska 45aad, can Jariir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaal, Jariir bni Cabdillaahi Albajali waxa uu yidhi: maa xajabanii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam mundu aslamtu. Wuxuu yidhi maa xajabanii, yacnii ima xijaabin, bimacnaa inaan u galo ima diidin rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay. Yacnii mar kastaan ka idan dalbo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ii idmi jiray inaan u soo galo. Yaa maruu diiday inaan u soo galaa ma jirin buu leeyihi. Maa xajabanii rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku markaa ima xijaabin, bimacnaa iima diidin inaan u soo galo markastaan ka idan dalbo, mundu aslamtu, laga soo bilaabo markaan islaamay. Ya cidda dadka markaa ka celisa inay cidi u soo gasho waxaa la yidhaha xaajib baa la yidhahdaa. Nebiguna xaajib ma lahayn, laakiin wuxuu u jeedaa isti'daankan ka idan dalbo marnaba iguma radin oo ma odhan ha ii soo gelin ama iga raalli ahaw dheh, saa marnaba iguma odhan. Ee mar walba nebigu waa ii oggolaan jiray inaan u soo galo. Walaa ra'aanii ilaa daxik, imana arkin buu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam xilli xilliyada ka mida ilaa daxik, inuu qoslo mooyaane. Yacni mar kastuu i arko waa ii qosli jiray. Waa ii qosli jiray maxaa looga jeedaa? Waa ii dhoolla caddayn jiraa looga jeedaa. Maxaa saa caddaynaya? Riwaayada kale saxiixaynka ku soo aroortaa caddaynaysa. Walaa ra'aanii ilaa tabassama fii wajhii, imana arkin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jariir baa odhanaya ilaa tabassama, xaal axwaasha ka mid ah, ilaa tabassama xaaluu dhoolla caddeeyey mooyaane, fii wajhii, yacni aniga wejigay, bimacnaa muqaabalada uu iqaabilaayo, yacni wejigayga iyo araggaan arkaayo xaaluu ii dhoolla caddeeyey mooye xaal kalena ima arag. Markastuu i arko waa ii qoslaye, waa ii dhoolla caddaynayey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida akhlaaqdiisu u wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Wuxuu tilmaamayaa Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, mar kastoo nebiga aan ka idan dalbo waa ii idmi jiray inaan u soo galo, waa ii oggolaan jiray inaan u soo galo, mar qura ima diidin inaan u soo galo. Waa qodob. Mar labaadka wuxuu tilmaamayaa mar kastoo nebigu i arko calayhi salaatu wasalaam weji furanoo dhoolla caddaynayo ugu qaabili jiray. Yacni qofku waa inuu wejigiisa furaa. Wejiga qofka inay noo ku taalla maaha. Ya qofka wejigiisa noo baa ku taalla ma maqasha? Wejigiisa in noo ku taalla maaha. Waa inuu noqdaa qof weji furan. Laakiin qof weji cabuus oo mar walba wejigiisa ka dhigaya, ya ama iyadaan bela ku sugnayn wejigiisa kab ka dhigaya, dee sax maaha. Saxdu waxay tahay qofku inuu weji furaado. Wejiga furanna waa sadaqo. Laa taxqiranna min almacruufi shay'an walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq, wa fii lafdin fii wajhin talqin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa san ee wanaagsan ee macruufka ah wax ka mida ha xaqirin oo ha yasin, kulay ku tahay walaalka oo aad kula kulanto, walaalkaaga muslimkaa oo aad kula kulanto weji furan. Ya marka weji furfuran oo bashuush ah oo aan cabuus ahayn ee dhoollo caddaynaya waa in lagula kulmaa walaalaha muslimiinta. Taasina waxay ka mid tahay akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u wanaagsanayd. Usuusha akhlaaqdana waxaa ka mida wejiga furan. Wejiga furan baa ka mid ah. Ya akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qosli jiray, dhoolla caddayntiisuna waa fara badnayd, aad buu u dhoolla caddayn jiray. Waxaa Ilaahay inoo sheegay Nebi Sulaymaan, fatabasama daaxikan min qawliha, waa dhoolla caddeeyey xaaluu qoslaayo oo hadalkii quraanjada aawadeed uu markaa aawadeed u qoslaayo. Marka dhoolla caddaynta iyo weji furnaantu waxay ka mid tahay min akhlaaqi alambiyaa, nebiyada akhlaaqdoodii wanaagsanayd bay ka mid tahay. Dadka qaarkood waxay wax ku ammaanaan oo yidhaha hebel ma qoslo. Ammaan maaha. Qofka aan qoslinin dee qof wanaagsan ma aha oo akhlaaq wanaagsan. Ee ama waa qof markaa waxa weye akhlaaq xun, ama waa qof xanuunsanaya, labada mid weyn. Marka ammaan ma aha hebel ma qoslo. Qofka laftiisa caafimaadkiisa waxa u fiican, yacni markaa qosolka iyo dhoolla caddayntu waa u fiicanta. Qofkaan qoslini yacni naftiisa dhib baa ku sugan. Waa inu qofku nafisaa oo weji furaadaa oo dhoolla caddeeyaa, oo wax markaysaga lagu qoslaa hadday yimaadaan waa inuu qoslaa, wax lala yaaba hadday yimaadaan waa inuu yaabaa. Laakiin ruuxaan yaabayna qoslayna, ya dee kaasi waxaweeye waa khatartiisu leeyihi, ya iska ilaali. Qofka dabeecadda wanaagsani waa inuu markaa qoslaa, waa inuu weji furan yahay, wax lagu qoslaa hadday la kulmaanna waa inuu qoslaa. Fatabasama daaxikan min qawliha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kasiira tabassum, mid dhoolla caddayntiisu fara badan tahay buu ahaa. Waxaa soo aroortay wakhtiya naadira in la odhan jiray waxaa muuqday, yacni gawsihiisa markaa muuqday, yacni qosol uu qoslayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa lagu xambaaraya fii bacdi alaxyaan inuu sidaa ahaa ayaa lagu xambaaray. Xadiiska 46aad, can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Jaz'in radia allaahu canhu qaal: maa ra'aytu axadan aksara tabassuman min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bnu Alxaaris ibnu Jaz'i waxa uu yidhi: maa ra'aytu, ma arag, axadan aksara tabassuman, yacnii cid ka dhoolla caddayn badan ma arag, min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay. Yacnii cidaan arko waxa ugu dhoolla caddayn badnayd rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, saasaa macnuhu dhacaya. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa soo wariyey, Tirmidi ayaa soo wariyey. Laba xadiis buu leeyahay Cabdullahi ibnu Alxaaris ibnu Jaz'in oo labaduba qosolka ay ku saabsan yihiin. Imaamu Tirmidina labada xadiisba waa ku soo arooriyey labadiisa kitaabba, hadday jaamica tahay iyo hadday shamaa'ilka tahay wayna isku xigaan. Ha yeeshee yacni kollay dabcadan hadda laydiin daabacay xadiiskan baa ku sugan.
Laakiin jihaasyada qaarkood waxaanu ku haysannay xadiiska kale inuu ku sugan yahay, sawaabkuna waa xadiiska kale ayaa fiican in markaa halkan lagu daro. Marka ma garanaayo khata'u meeshu ka dhacay. Xadiiska uu Tirmidi saxiixiyeyna waa xadiiska kale. Kan waxa weye wuu taxsiiniyey sida nusakha qaar ku sugan, nuskhooyinka qaar waxaa ku sugan xasanun ghariib inuu yidhi. Nuskhooyinka qaar oo jaamica Tirmidi ka midana waxaa ku sugan ghariibun keliya, qaarna waxaa ku sugan xasanun ghariib. Marka ka uu saxiixiyey kan ma aha, waa ka kale. Kan sawaabkiisu waxay tahay in la yidhahdo wa xasanahu, waa taxsiiniyey. Waxaa kaloo soo wariyey wadiyaa'u almaqdasiyu waa soo wariyey fi lmukhtaara ayuu ku soo wariyey. Alaxaadiis almukhtaara ayuu addiyaa'u almaqdasi ku soo wariyey. Alaxaadiis almukhtaarana waa axaadiis aan saxiixaynka ku sugnayn, labadooda midna aan ku sugnayn, Bukhaari iyo Muslim midnaba. Haddana waxa weeye marka uu u qabo Diyaa almaqdasi inay markaa saxiixo tahay, uuna leeyahay may soo saarin. Saas aawoodee axaadiista uu ku soo arooriyo Diyaa almaqdasi fi alaxaadiis almukhtaara waxaa markaa la ictibaariyaa inuu quweynaayo ama saxiixinaayo, yacni saasaa la ictibaariyaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waxau yidhi addiyaa almaqdasi axaadiistuu ku soo arooriyey fi lmukhtaara, fi alaxaadiis almukhtaara uu ku soo arooriyey, tasxiixiisu waa ka quwo badan yahay ka Xaakim, waa ka quwo badan yahay. Saxiixinta marka Diyaa almaqdasi baa ka xoog badan oo ka quwo badan buu odhanayaa Ibnu Taymiya saxiixinta xadiis uu saxiixiyo Xaakim saxiixiyo. Tasxiixaadka Xaakim, tasxiixaadka Diyaa almaqdasi baa ka xoog badan. Albaani isagu waa saxiixiyey xadiiskan, siduu ka kaleba u saxiixiyo, labada xadiisba isagu waa saxiixiyey. Waayahay, ka kale lafdigiisa aan akhrino. Can Cabdillahi bni Alxaaris bni Jaz'in radia allahu canhu qaal: maa kaana daxiku rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalama ila tabassuma. Maa kaana ma ahayn daxiku rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu alay wasalam qosolkiisu ma ahayn ilaa tabassuman, dhoolla caddayn mooyaane wax kale ma ahayn. Can Cabdillahi bni Alxaaris bni Jaz'in radia allaahu canh qaal: maa kaana daxiku rasuulillahi sala allahu alayh wasalama ila tabassuma. Ma ahayn qosolkii rasuulku sala allahu alayh wasalam dhoolla caddayn mooyaane wax kale ma ahayn. Ee qosolku nebigu qoslaa dhoolla caddayn buu ahaa uu dhoolla caddeeyo. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa saxaxahu fii jaamicihi, waana saxiixiyey Tirmidi. Wa rawaahu aydan addiyaa'u fi lmukhtaara, Diyaana waa soo wariyey, addiyaa'u almaqdasi alaxaadiis almukhtaar uu ku soo wariyey. Taasna waxay ka dhigantahay tasxiix ayay ka dhigantay. Halkaa waxaan baraarujinayaa, waxaad ku arki kartaa cidda markaa shaamile iyo wax la mida isticmaasha alaxaadiis almukhtaara markuu kuu soo saaro, wuxuu markaa ku odhanayaa axaadiista wa qaala isnaaduhu saxiix, yacni shaamilada kuu soo saaraysaa. Wa qaala isnaaduhu saxiixdaa muxaqiqa kitaabka taxqiijiyey ayaa markaa waxa weeye markaa iska leh, ee Diyaa almaqdasi iskama laha. Laakiin haddii laha wuu saxiixiyey, waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye aroorinta uu kitaabka ku soo arooriyo kitaabkaa ku dhex sheegay baa tasxiix ka dhigan. Laakiin isnaaduhu saxiix ma odhan. Wa qaala isnaaduhu saxiix cidda odhanaysaa waa muxaqiqa weeyi, muxaqiqa weeyi. Laakiin waxa xagga hoose isagu ku qoray, laakiin qolyihii shaamilada ayaa dhab siiyey oo xagga sare ku qoray, xadiiska dabadiisa ku qoray. Marka ha u qaadanin wa qaala isnaaduhu saxiixunta inuu isagu leeyahay Diyaa ulmaqdasi, laakiin kitaabka inuu ku soo arooriyo ku sheegay keliya tasxiix ka dhigane, qowlka isnaaduhu saxiix ma laha. Wa saxaxahu alalbaaniyu, Albaanina xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskana waa xadiis saxiixa, labada xadiisna kan kale ayaa quwo badan. Maa kaana daxiku rasuuli illahi sala allahu alay slam ila tabassuman. Ama riwaayada kale ee odhanaysa maa ra'aytu axadan aksara tabassuman min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, iyada sanadkeeda waxaa ku jira Ibnu Lahiica ku jira, Qutaybatu ibnu Saciid baana ka warinaya. Inkastoo culamada qaarkood ay quweeyaan marka cabaadilada iyo Qutaybatu ibnu Saciid wax ka warinayaan Cabdullahi ibnu Lahiica, inkastoo culamada qaar ay quweeyaan, haddana culamada qaar oo dee aan quweyn baa jira. Labada xadiisna kolley dee shaahid baabay isu noqonayaanoo kan kaleaba dee shaahid u noqonaya, laakiin lafdiga ka kale ayaa markaa hadda muctamad innaga inoo ah. Saasuu kolley markaa saan doorannay marka ay ahayd, laakiin nuskhadan ma garanaayo cidda markaa beddeshay iyo see ku dhacday. Waxaa laga yaabaa markaa waxa mar hore yacni markaa si aan u qornay in markaa waxa tii uun la daabacay.
Baabkan wuxuu u keenay laba xadiis. Mid wuxuu ku saabsan yahay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhoolla caddayn jiray Jariir bni Cabdillaahi, waa si khaasuu tilmaamaya. Dadka kalena inuu u dhoolla caddayn jiray kama cadda xadiiska, laakiin xadiiska kale wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu dhoolla caddayn badnaa ama qosalkiisuba uu ahaa dhoolla caddayn inuu ahaa, dhoolla caddayn inuu ahaa. Taasna culamada qaar waxay yahan waxaa lagu xambaaraya min xaysu alghaalib, xasrigaa waxaa lagu xambaarayaa yacni cala alghaalib, haalibkaa lagu xambaaraya. Waayo waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarkood inuu dhoolla caddeeyey xataa badat nawaajidu. Ya allahuma ilaa dee in mubaalaqa lagu xambaara mooyaane. Caayishana waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam mustajmican daaxikan xataa araa minhu lahawaatihi inama kaana yatabassam. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxay tidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam ma arkin bay tidhi, yacni markaa isagoo yacni markaa qoslaaye oo qosol yacni aad u qoslaaya ilaa waxa weeye markaa dee ay muuqanayso yacni intan tabasumka wax ka dheeraadii marka ay muuqanayaan. Xataa araa minhu lahawaati inamaa kaana yatabasam, waa dhoolla caddayn jiray keliya. Iyaduna xasrigay sheegtay, xasriga ayaduna sheegtay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.